Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkuna wuxuu idinka imanayaa xarunta Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Siciid Maxameda. Qodobada wararkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah magaalo xebeedda Berbera oo hal qof uu ku geeriyooday. Xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee xisbigaasi Wadani oo iska casilay. Madaxweynaha Kenya waxa uu ka hadlay mar kale go'aanka ay maxkamaddu ka gaadhay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Kuwaasi waa qodobada warka, iminkana iyagioo faahfaahsan.